Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin qurux badan. Waa mid ka mid ah cashiradeeni general chemistry. Waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaa idhaahdo, sidee loo soo saaraa binding energy, sidee loo soo saaraa binding energy, how to calculate binding energy. Waxaan ka hadalnay muuqaal hore oo aan u bixiyey how to calculate mass defect. Wuxuu ku ekaa keliya mass defect. Kan waxaan ka hadli doonaa sidee loo soo saarayaa binding energy. The first question kugu soo dhacaysa waxay tahay sidee, how. Waxyaabaha ugu badan ee qof biniaadamku isweydiinaya waxaa waaye how and why. Waxaan ka bad ahaan marka waxaan insha Allah ka hadlaynaa sidee loo soo saaraa binding energy-gaasi. Dabcan waxaa laga qorna halkaan binding energy, formula halkan loo qorno E ah. Macnaha binding energy waxaa lagu helaa mass defect oo ku dhacsan c square. Mass defect oo ku dhacsan c square marka la yidhaahdo, waxaa kugu soo dhacaysa in meeshani binding energy-ga soo saaritaankiisa uu ku xirnaanayo mass defect. Why? Sidee? Sababtoo ah c qiimaheeda waa laysiiyey, laakiin m qiimaheeda layma siinin. Waxaan ku khasbanahay marka inaan m soo saaro. M markaan soo saarayo, bimacnaa waxaan soo raadinayaa mass defectiga. That's it. Okay, marka waxaan u baahanahay inaan soo saaro marka ugu horeysa mass defect. Kadib baa waxaan samayn doonaa c ku garaaci doonaa. Waxyaabaha kale note-ka u baahan waxay tahay inaan xasuusano c waxaa saaran square. Marka 3 times 10 to power 8 times 10 to power 8 waa la square gareyn doonaa. Squarekan iyo tiradan intay isaga imaadeen? Sida square saaran, qiimahanna waa qiimaha c. That's why loo square gareena. Waxaa kuu soo bixi doonta marka 9 times 10 to power 16. Tan iska isticmaal marka oo iswareerinba. Qiimaha c marwalba sidaa u qaado. Inta bedelkii aad ilaawi lahayd, taa isaga qaado qiimaha c always. Okay, waxaa nala yidhi marka calculate, xisaabi, the binding energy of carbon 14 with oo leh molar mass of 14. Waxaan leeyahay xisaabiya carbon 14. طبعا waxaan ognahay inay jirto carbon 12. Haddii nala yidhahdo curiye numberka hebel isticmaala, curiye sidaa isticmaala, waxaan meesha ka saaraynaa curiyahaasi originalka in periodic table marka loo fiiriyo 12 waa carbon, soo maa? Carbon 12 baa jirta. Okay, carbon 12 waan ka tagaynaa. Sababtu waxay tahay exampleka ayaana xukuma. Okay, carbon 12 inaan ka tagno iyo carbon 12 inaan ka tagno carbon 12, aanna qaadano carbon 14, maxaa faa'iidaa ku jirto? Laba shay faa'iido way tahay. Ko, carbon 14, example carbon 14 buu ii diraya. Second one waxay tahay waxaa kala duwanaan doona number of neutron. Haddii la qaato carbon 12 iyo haddii la qaato carbon 14, waxaa kala duwanaan doona number of neutron. Sidee? Neutron maxaa lagu helayay? Mass numberka oo laga jaro atomic number, soo ma ahayn? Haddii mar carbon 12 laga jaro lix oo atomic numberkeeda, waxaa soo baxaya lix baa soo baxaysa neutron. Haddii marka booskii 12 ahayd laga dhigo 14, waxaa soo baxaysa sideed baa soo baxaysa neutron. Labadaa muhiim baa ku jirta marka in isotopeska la ogaado ama carbonka, yani curyaha lagu siinayo formulaha sida lagugu diraa uga dabo inaad fahamta rajeynaya. Okay, waxaa lay siiyey marka inaan soo saaro carbon 14. Waxaa lay siiyey sidoo kale mass of nucleus. Waxaan ogahay in lagu soo saaro mass defect. Mass defectiga waxaa lagu helaa waa delta m. Waxaa lagu helaa kan, waxaa ujeedaa bracket, waxaa lagu helaa Z oo ku dhacsan mb oo lagu daray n oo ku dhacsan mn oo la bracket gareeyey oo laga jaray m nucleus, oo laga jaray m nucleus. Haddii si fiican aan iskugu muuqanin, waxaan sameeyey z, bimacnaa atomic number, oo lagu daray mb. Qiimaha mb na waa qiimo constant ah, halkan buu noogu qoraya, waa kan, oo lagu daray n, n oo aan ula jeedno neutron. N waxaan ula jeednaa neutron. Neutron waxaa lagu darayaa mn. Mn qiimaheedana waa constant, waa kaasa xaggan noo yaala. Kadib waxaan ka jari doonaa qiimaha nala siiyey ee nala yidhi molar mass ahaan u isticmaala ayaan ka jari doonaa. Mila fahanta? Why do you do this, teacher Tsunami? Maxaa sidaa u samaynaysaa? Sababtu waxay tahay waxaan raadinayaa mass defect inaan soo saaro. Mass defect inaan soo hesho maxaa lama huraan ka dhigay? Lama huraan waxaa Binding energy-ga waxaa ku jira n oo ku dhacsan c square. So I am looking for the n. M saa u soo saarana waa ina raaca qaacidada mathematics, waa ina raaca. That's why I'm using this formula. I'm teaching you this way. Waaya, okay, markaan waxaan leeyahay marka z. Z meeqay lamid tahay? Dabcan z waa atomic number waaye. Waxaan leenahay carbon 14 saan bay u qormaysaa lix lix. Marka atomic numberka maanta waa kana oo six oo noqonaya. Mar walba atomic numberka iyo mass numberka waxaa weyn mass numberka ayaa weyn atomic numberka aya. Marka haddii aad ku wararto xitaa siday u kala saaran yihiin, tusaale ahaan kee ah mass number, kee ah atomic number, haddii aad ku wararto xitaa waxaa samayn kartaa tirada yar waxaad u qaadan kartaa mass, maaragtay, atomic mass, atomic number. Tirada weyn waxaad u qaadan kartaa mass number. Okay, now marka meeshaan waxaan ka helayaa lix. Lix maxaa waaye? Lix waa z. Z maxay u taagan tahay? Atomic number. Okay, now let us move on. Waxaan leeyahay marka six bracket six oo lagu dhuftay six. Waxaan ku dhufanayaa qiimaha mb, oo bimacnaa waxay u taagan tahay mass of proton. Qiimaha mb marka waxaa constant baa jira oo ah 1.00728 gram per mole oo lagu daray. Waxaan ku dari doonaa n. Waxaan u baahanahay markaan inaan soo helo neutron. Neutron sidee lagu helaa? Isku dhiskaan curyahan waa carbon 14, hoos waxaa ka degaya lix baa ka degay. Marka labadan markii la kala jaro waxaa meesha kasoo baxaya neutron baa kasoo baxaysa. Labadan marka kala jar waa sideed. So my neutron will be eight. So waxaan isticmaali doonaa marka eight. Okay, inaan taaganahay n maxay u taagan tahay? Neutron. Neutron sida lagu helaa? Atomic mass oo laga jaray atomic numberka. 14 oo laga jaray lixna waxaa soo baxaysa sideed. That's why I use eight. Okay, now waxaan leeyahay marka eight oo lagu dhuftay, waxaan ku dhufanayaa qiimaha nn. Qiimaha nn, mn means mass of neutron. Wuxuu leeyahay waa number constant ah. Waxaan leeyahay 1.008665 gram per mole. Banaanka ku xaraya. Marka waxaan ka jarayaa qiimaha laysiiyey, molar mass ahaan laysiiyey, oo la eg 14.003241 gram per mole. Ustaad, qaybtan waa boobsiisay. Good question. Qaybtan keliya tan waxaan ka soo qaatay example ka soo dhex baxsan, macnaha waa qiimaha meesha laga siiyey. Okay, hadafka guud ee aan u socdan waxay tahay inaan soo saaro m si aan qiimaha kale ugu shaqeeyo. Okay, la soo bax calculatorkaaga, kadibna sidaa u geli, sidaas u geli. Okay, waxaan la soo baxay my calculator. So I got this information. Warbixintaan aan gelinaa marka z waxay ila mid tahay, waxaan leeyahay bracket lix oo ku dhacsan 1.000728 oo lagu daray sideed oo lagu dhuftay hal eber 1.008655665 oo laga jaray 14.003241. Waxa aad sheegaysa inteed ka keentaa, ustaadow? Waxa aan sameynaya waxay tahay warbixintan baan waxaan gelinayaa calculatorka. Qiimaha waxaa ku soo bixi doona eber, waxaa ku soo baxaayo 0.1097559, soo maa? Marka hadda waa gram, waxaan ka dhigaynaa kilogram. Tirada meeshaan u qornaa waxaan u qaybin doonaa 1000 baan u qaybinaynaa. Loo qeybiyey baan leenahay, loo qeybiyey thousand. Waxaa ii soo bixi doonta, hadda waxaan haystaa qiimaha m. Okay, tirada markaan saa u soo saaro, haddii aanad inaad soo saarto mass defect, meeshaa ku ekaanaysaa. Waa ima haddaa u baahan tahay inaad soo saarto binding energy, waa sii soconaysaa. Tirada kugu soo bax waxaad u qaybinaysaa thousand. Waxaa ii soo baxaysa 0.0001097599. Qiimahan baa ii soo baxaya. Marka qiimahan waxaan ka dhigi karaa scientific notation, soo maa? Kow, laba, saddex, afar. Waxaan leeyahay marka 1.0 1.09.
759 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray -4. Saasaa u qori karaa, -4. Qiimahana waxaan ku dhufanayaa marka qiimaha C-da ah ee meeshaa inuu yaala. Waan dhameynay marka waan dhameynay qiimaha. Marka calculatorka geli, marka qiimahan geli calculatorka. Haddaad waxaa waa soo gaabin kartaa, laa baas ya. 1.09 nine waxaa qaadan kartaa 97 keliya. 97 times 10 to power -4. Waxaan ku darayaa, waxaan ku dhufanayaa marka, waxaan ku dhufanayaa qiimaha. Sababtu waxay tahay, hadda meeshaan qiimahan oo halkan ii yaala waa M-ta. Marka haddii m aan haysto, waxaan ku garaaci doonaa c. C-na waxay leedahay qiimo constant oo ah 9 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 16, oo aan ka keenay 3 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 8 oo aan square gareeyey. Okay, waxaan ku dhufanayaa marka, waxaan leeyahay lagu dhuftay, waxaan ku dhufanayaa 9 times 10 to power 16. Waxaa soo baxaysa 98730000000000. So waxaa u qoray marka, waxaa u qortaa scientific notation ahaan u qor marka. Let us up, koran tagaynaa markaa, intaan aadayna, qaybtaasaan aadayna. Waxaan leenahay waxaa soo baxay 9 8 7 3 1 2 3 4 5 6 7 eberaa soo baxaysa. Toddoba eber, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal eberaa soo baxaysa. Waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix, waa toddoba, waa sideed, waa sagaal. Maxaa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12. Marka maxaa leenahay? Marka waxaan dhahaynaa jawaabta xaggaa lama soo qor, intaan imaanayna markaan ya waa 9.873 times 10 to power 12. Jawaabta saxda ah waa taasa. Si kooban haddii aan kugu dulmaro, dabcan haddii lagu diro binding energy, it's very, very important to calculate mass defect. Why? Because you need an M. So to get an M, you have to calculate mass defect. After that, when you get the number of mass defect, don't forget to divide by 1,000 to get a kilogram. After that, don't forget to square the number of C, the constant of C, 3 times 10 to power 8 power squared, then you get 9 times 10 to power 16. Use it. Thank you.